Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Walaashiina la video cusub, maalo cusub. Saytiin fiicantiin? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama salayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Soo dhawaada. Waxaa inii rajeynaya caafimaad. Anigu caafimaad qaba, alxamdulilah. Video cusub, maalin kale cusub. Hadday igu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like, share and comment. Haddaa hore ila joogi jirtana, like, share and comment. Aad iyo aad amaad. Soo dhawaada. Saaksaa ujeedaanba hawsheen halkaasay noogu bilaabatay. Waxaan rabaa maanta inaan kuraastan shaydaanka ka naaraa rabaa, oo aan ibliiska ka naaro, oo aan hee ka dhigaan ku dhahay dhaldhalaalka dhac dee sidii dee gabar lagu yaqaano, sidii hooyo lagu yaqaano, sidii ruumi lagu yaqaano. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada walaalahay. Saa arkaysaanba, barkimihii waan kasoo guray. Barkimuhu waa afar afar, labo ku dar waa 10, waa 10 barkimood, waa 10 barkimood oo yaryar. 10kii barkimood waan kasoo guray. Taloo qashin bay ku guraan. Waxaad barkimaha ay nooga soo dhigeen waa qashin. Ilaa baan ku dhaartay, haska ka baxaya iyo boorka ka baxaya haddaad gudaha u eegtid, istiraad gudaha waxaa ku jira eeg, maxaa lagu soo shubay? Waa qashin lasoo jarjaray oo lasoo yaryareeyey. Kuraasta saan usoo iibsaday dhowr mar baan dhaqay. Ma markii saddexaad baa oo aan dhaqayo barkimahan intaan ka saaro, mise waa markii afaraad, ma garan karayo. Wax badan laakiin ma dhaqin. Xagga waa masaxaa inta badan, maanta oo kale laakiin waa dhaqaya. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka, waan kasoo wada guray. Kabacdi khasaaradan toos u geen doonaa. Inta aan khasaarada gaarsiinin waa idin tusaya, waayo waxaa dhexda uga jiro tulniin kale oo gooniya ku jiro. Khasaaradeeda meesha ciriiriga bay ku jirtaa, cankabuudkaasay ku jirtaa walaalayaal. Meel yaroo cankabuud ay dhigeen dee shirkadii guriga dhigatay oo halkaasi ugu talagaleen in la dhigo, meel kale ma laha. Marka waa meel yaroo iska cankabuud oo jaranjarada hoosteeda. Ma garanayo sababtay halkaa u dhigeen iyo sababtay ulajeedka ay ka lahaayeen, ma fahmin ilaa iyo hadda, ma garateen? Marka maasha Allah, saabuuntii baan kusoo shubay, labadii gees saabuuntii baan kusoo shubay. Haddana carfisadii baan ku shubayaa, dhexda uga shubayaa. Waxaan u geen doonaa, hadduu Ilaahay idmo, in yar, meel yar oo gaaban ayaan u geen doonaa xagga dhaqitaanka. 53 daqiiqan u geeyey. Digriiga ama xaraarada kuleelkana 800 baan u geeyey. Marka maadaama aan rabin in maryuhu xoog iiga dhaqmaan oo maaragtay wax yaroo dahabiya dhexda uga jira inay kala go-aan baan ka baqayaa. Halkaanaan imid, bustayaashii baan haddana guray. Bustayaashii naftarkooda waan dhaqayaa. Labadan jawaano halkan ii saaran, labada firaash, iyaga naftarkooda waan dhaqayaa. Ma fahanteen? Firaashada naftirkooda waa aan dhaqayaa. Waxaan isleeyahay khasaarada banaanka gee oo khasaaradaasaan kusoo dhaqi doonaa. Halkan waxaan kusoo shubtay biyaan kusoo shubtay, mashiinkii baan soo saaray. Maanta waxa aan ku darayaa waa carfiso. Saabuunta dharka lagu dhaqa maahane, saabuunta weelka lagu xalana waa aan kusoo daray oo biyaha waan kusoo shubay de markaan jikada kasoo shubanaya madbaqa. Inta hadda aan ku daray waa carfisada dharka lagu meero si kuraasta caraf iyo dee maasha Allah. Saabuunta weelka lagu dhaqan waxaan ugu daray, aan ugu shubay, dee subag unbaa laga dhaqayaa, wax kale lagama dhaqayo kuraasta. Waxaa laga dhaqaya halka hadda ina tusayo biyaha wasaqada hadhowta geli doona siday nadiif u tahay waa ujeedaan. Mashiinka anigu waan ina tusi doonaa markii aan dhammaysto hawsheyda. Waa aan furfuraa, waan dhaqaa, waan qalajiyaa, kabacdina waa aan xareeyaa. Allah mubaarak. Mashiin wasaqa iyo mashiin qoyan iyo mashiin maxaan ku dhegdheg leh midna meelaha ma dhigto. Kadibna saasaan usoo bilaabo howshaydii maanta oo kale. Madaxaana furan weeyaan, madaxaana furan maanta oo kalena, madaxaana furan, madaxaana furan. Saasaan usoo dhaqaynaa asxaabta, si fiican baan usoo dhaqayaa. Beryahan iyo beryo u dhow toban ma dhaqin, maadaama Ramadaanka noo soo dhow yahay. Dee 3dii bilood anuu hal mar baan dhaqaa, ma dhaqo maalin walba, ma dhaqo kuraastan. Mashiinkan 3dii bilood baan hal mar ku dhaqaa ama 2dii bilood baan hal mar ku dhaqaa, waayo dee maba la wasaqeeyaba oo dee ilmaha guriga joogo, ilmo waxa weeyaan la baray oo tababarsan oo la tababaray. Ilmaha haddaa iska tababartid, waxba inta badan way kula shaqeynayaan oo nidaamkii iyo shaqadii iyo nadaafadii iyo systemkii hadday arkaan way kula shaqeynayaan. Marka ilmuhu markuu wax cuno oo kale, cuntada cuno oo kale, inuu gacmaha iska soo meero, gacmaha soo dhaqdo, inuu maaragtay soo nadiifiyo, afkiisa nadiifa, maasha Allah. Markaas kuraasta markiiba kaama wasaqoobayaan oo maaragtay dee nadiif bay ku ahaanayaan. Saa arkaysaan, waxa ugu daran uu kursigan uu ka wasaqoobaa waxa weeyaan waa labada Maxaan ku rahdaa, garbaha meesha suxulada lagu tiigsado, muxuu ahaa magacyadoodii, meeshan suxulka la saarsado, suxulka saa loo saarsado, halkaas inta badan ka wasaqoobaan oo wasaqda uga badan ugu badan ee ka baxda waa halkaas weeyaan. Maasha Allah. Markaad dhaqo oo aan burushka ku xoqo oo aan biyaha kusii daa burush ku xoqo, isla mashiinka baan ku jiidayaa. Saa ujeedaan, waa kusoo jiidayaa. Marka saasaan kusoo jiidayaa, kabacdi uskagii oo dhan iyo wasaqdii iyo qoyaankii uu soo qaadanaya. Meesha hadaa ayna tusaayayba biyaha qoyaanka gelayaan. Marka maanta maba ku dhameynba, inta badan biyaha aan kusoo shubto waa aan ku dhameeyaa oo kuraasta maaragtay biyaha oo dhan waa aan ku dhameyn jiray. Maanta maba ku dhameyninba oo biyihii oo weli ku jira baan shaqadii dhameeyey oo maxaan ku rahda kuraasta way iga dhamaadeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican geesahaas arkaysaanba si fiican baan u dhaqayaa, waayo geesuhu waa meesha keliya ay kuraasta ka wasaqoobaanba oo maaragtay suxulada meesha la saarsado waa meesha ka wasaqoobaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaaga hadaa dhaqaalaysatid dee nina qasab kuguma laha. Maasha Allah, adunbaa dhaqaalaystay, adunbaa waxaaga dhigtay, adunbaa waxaaga. Waxa halkaan marka aan hadda haystaa tastigii duufinka lagu buufinayay ayaan ku buufiyey waxyaalo yaryar. Waxaan arkay idinkuma arki kartaan maadaama kaamara ay tahay, waxaan ana unbaa arki kara. Wax yar oo marka waxa weeyaan gudaha kaga jira weeyaan. Waxaa sameynayaa waa dhaqi doonaa, waan wadnaa dee hoosh weli way socotaa. Ahey, saasaan kor iyo hoos buu dhaqayaa. Hadaalin hawshan, hadaalin baa la yiraahdaa, soco wad. Maasha Allah, maasha Allah, ilaah xooggaa noo barakeey. Alaabta maalinta dhaqaysaa ku dhahay energy u baahantaa, saasa usoo miireysaa. Markaad dhaqdid, xoqdi, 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 biyaha kusii deysid, xoqdid, waa soo miireysaa. Biyaha kusii deynaysaa, waa xoqaysaa, waa xoqaysaa, waa miireysaa. Haddana waa haddana kursigii kala imisa ujeedaan. Inta badan meeshaan dhexda ula fariisanaya wasaq badan ma laha, laakiinse soo ayaantaan ma dhaqin. Maadaama ayaantaan dhaqin, xoogaa yar iyagana waa la edbinayaa, waa la nadiifinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta kuraasta saas, intaan kuraastii dhaqayay waxaaba soo baxay oo khasaaradii kasoo baxay, khasaaradii kasoo dhammaanayo barkimihii. Waayo 53 daqiiqaan u geeyey. Tastigiyaan istaraashaan soo qaatay, tastigaan ku buufiyey geesaha kuraasta. Waxaa ku jiro wax yaroo dahabi oo ujeedaan. Dahabigaasaan soo dhaqaynaa, waa soo dhalaalinaynaa, dhararag qurux iyo dhalaal buu ka qaadayaa. Haddii oo maxaan ku rahdaa tastiga aad rabin, waa iska dayn kartaa. Waxaa tastiga uga sii fiican ku dhaqday maaragtay kan muraayadaha iyo lagu daawada muraayadaha iyo waxyaalaha lagu tirtira maaragteen, kaasoo kale dhax ku siiya. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux buu ku noqonaya, werwer wuu dhalaalayaa. Hadda ani taas kor ee saaranta inaa kor fuulana waa ka wahsaday. Waa kuwaas lugihiiaan toos usoo mariyay, waa soo nadiifiyay lugihiina. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak, allahuma baarak, ilaaha noo barakeeyo. Halkaana soo hartay. Meeshaan waxaan rabaa inta badan ilmaha u diraa meeshaan hoose, waayo aniga waa igu adagta inaan meeshaan galo oo aan maaragtay aan dhaqo oo gacanteeda ay gaarto. Waa meel yaroo luuqluuq ah oo rafaad ah. Marka ani haddaan iraahdo waa gelaya, teema igu qaadane. Waa u seexday, waa u fariistay, waa u foorarsaday, waa u kacay, waa u jilba jabsaday. Adeeg kuu taala aan ku dhahay, xaggan ka maray, xaggan ka maray, waa hoos galay. Almuhim waa soo nadiifiyey geesihiisii oo dhan, dhexdiisii, hareerihiisii, maxaan ku rahdaa, birii dhaadheera, wixii uu ka koobnaay oo dhan waan soo nadiifiyey, waan soo kala habeeyey. Kadib waxaa sameynaynaa marka, waayo meeshaas waa meel yaro maaragta luuqluuqay ku jirtaa, hawl badan ay kaa qaadanaysaa, hawsha ay kaa qaadanaysaa intaa ka badan. Bis miiskii haddana dhac si marinayaa oo aan soo nadiifinaya. Isaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in maaragtay boor boor iyo waxbaa ka qabsaday, inaan boorboorkii wixii kasii qaado. Istaraashadana mar walba waa iska soo dhaqaya, jikadan tagaya, dhag waa soo nadiifinaya, boorka wixii waa kasoo dhaqaya, waa soo noqonaya. Dee Allah mubaarak, waa kaasaa. Ilaahay maaragtaa nin walba wuxuu haysta Allah u barakeeyo, nin walba wuxuu haysta Ilaahay u daayo. Meeshaan waxaan soo qaatay hufurtiaan soo qaatay tii maxaan ku rahdaa alaabta ay ku jirto qasaalada ay dhaqmayso. Meeshaanaan dhag ka dhigaya, waa sii xaaqaya, waa sii nadiifinaya roogan korkiisii, waxaas dhan baan xaaqaya. Si ma aragteen yaa miiskan waa culus yaa, horta ma jiidi kara keliyay, laakiin waa isku dayay, waan tareegareeyey, waana soo jiiday. Xoogaa yaraa waxaan soo geliyey halka dhexdaan soo geliyey. Kaala aragtee, bismillaah, waa kaasa howshaasaan ku dhameeyeyba, kala bar howshii waa dhameeyey.
Waxyar baa noo harsan, wax yar noo harsan inay la joogtaan aan rajeynayaa. Videoga waqtiga aan saarayo codka, wallaahi waqti dambe ii tahay, late ay ii tahay, habeen Sabti soo galayso. Videoga wuxuuna soo gaari doonaa subax Sabti ah, hadduu Ilaahay nafta uu ii daayo, oo maxaan ku rahdaa aad daawan doontaan. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Yaa Rabbi, ilow caafimaad nagu gaarsiiy, ilow barwaaqo nagu gaarsiiy, yaa Rabbi, ilow Rabbi ya Raxmaano. Ramadaanka waa xiiseyneynaa, ilow kuwii Ramadaanka ku wada sooma caafimaad naga wada dhiga, yaa Rabbi, allahuma aamiin. Waa kasoo saaray maryihii kuraasta, haddana bustihii aan geliyay, asxaabta. Saabuuntii kusoo shubay, carfisadii aan kusoo shubay, waa kusoo xiray. Caagii qashinka meeshaan kasoo baxshay, inaa u xaaqaa rabaa meeshiis una nadiifiyo. Halkaas waxaa iiga muuqda wax yaroo meesha oo ku go-an oo block ku noqday, waa kasoo saaray. Maxay tahay meesha ku go-an? Waaba caagad yaroo meesha ku jirtay, waan kasoo saaray. Waxaan ku rahdaa qashinka hadhowti aan ku dari doonaa. Waxa banaanka ii yaala, bacdii qashinka banaanka ii yaala oo aan ka saaray, yaa caagada qashinka aan ka saaray baa banaanka taala. Bac kaloo cusub aan gelinayaa. Dhag bacdaas waxaan ku dhahay, ana waxaan jeclahay waxaan inay maaragtay bacdooda waxooda isla markii aan geliyaan jeclahay. Bahalkan koraan ka tirtiray, wax yaraan soo tirtiray oo soo nadiifiyey. Kii kalena waa kana, qashinkii kale cuntada bisilna waatana. Bacdiisa cuntada geli. Bacda cuntada iyo bacda qashinka caadiga iskuma eka. Bacda cuntada goonidaas waaye, korka iska saar. Waa u dhamaatay, soo baxa, gacmahaaga iska dhaq soo yaa. Kabacdina halkaan waxaan kusoo shubtay kafeygii dhalada kusoo shubtay. Halkan GC aan ku hayaa, isla subax subax ku quraaco. Inkastoo ilaa waxtaa caawinaa qoystaa rabo biyo caano yar ku qooyaan biyo, laakiin waa ilaaway, waa soo seexday. Hadda markaa videoga edit gareynaya xasuustay JC-ga inaan biyo kusoo qasan. Dee maxaa sameyn karaa? Waxma sameyn karo. Subaxii markaan kaco kale oo kaniinkayga cunayo ayaan waxaan sameynaya daawada markaan cunayo baa waxaan sameynaya qoysan doonaa, insha Allah, insha Allah, haddaan ilaawin. Waa kaas. Halkaas waxaa iigu jira dhalooyin sokortii oo kale, kafeygii oo kale. Halkana raashinkii ku jiro, digir hadday noqon lahayd, cornflakes hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd bur iyo yaa adduunkaas oo dhan ayaa halkaas iigu jiro. Waxaa rabaa marka inaan tuso, waxaa rabaa inaan ina tuso mashiinkiyaa rabaa inaan ina tuso. Mashiinkii waa kan. Qaybtan waa qaybta biyaha wasaqda, majeedaan? Allahuma baarak. Wax biyo wasaq uu soo waxeeyey, uu soo tufay, ma ujeedaan? Waxaasa ujeedaan kuraastay kasoo baxeen. Wallaahi bilaahi, dadka ima rumaysanayaan. Dee haddii anigu aanan, maxaan ku rahdaa, saas ini tusin, ima rumaysanaysaan. Xaggee wasaqdaa ka timi isleedihin? Wasaqdaasa ujeedaan kuraastay ka yimid. Weliba hadda anu hadsaan moodayo ma ahanba. Waxaan isdhahay wasaq badan bay kuraastii leeyihiin, maadaama muddo aada dhaqin, wasaq badan maba yeelanba. Waa kaasa tubadan saasaa u dhaqaysaa, asxaabta, mujeedaa? Teeda kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan videoga maanta soo duubay. Abaayooyin badan waxaa jira mashiinkan isoo weydiinayay oo mashiinkan sida qaabka wax loogu dhaqo iyo waxaas dhan weydiinayay iyo xagee ka gadatay. Abaayo, horta haddaad Yurubta joogtaan oo iyo Mareykan iyo meelaha joogtid iyo Australia iyo, waxaad ka iibsan kartaan Amazon. Amazon ku qor, isagoo waaweyn oo isaga kan kasii culus, kan waa yaryahay weliba, ayaa ka heli doontaan. Haddii maxaan ku rahdaa aad joogtid sida Netherland iyo Belgium oo kalena, bol.com, Bol baa ka dalban kartaan. Ma fahanteen? Boolka dalbada. Bool baa aniga dalbaday, mar hore ahayd. Lacagta laga siiya hadda waa ilaaway, laakiin maasha Allah, lacag walba laga siiya wuu u qalmaa, laano the best machine waaye. Qashinkiisu u qaadayo, u dhaqayo, ma malin karaysaan. Kaaliska arag. Kabacdi waxaa la rabaa inaad saa u qalajisid oo aad alaabtaada maaragtay ka taxadartid, nadaafadeeda aad ka taxadartid, maxaan ku rahdaa, ilaashatid. Haddaada ilaashanin, hadda waa lagu ilaalinaya. Waxaada ilaashan waa lagu ilaalinaya, qashinkaa ku ilaalinaya. Haddaa adi ilaashanin, qashinkaa ku ilaalinaya, waa lagaa tuuraya. Marka aniga waa kaasaa, saasaan u xifdistaa, waa qalajistaa, waa tirtiraa, waa dhaqaa, waa nadiifiyaa. Markaan hooshii loo baahnaa ee qabtaan waayo, wax walba oo wax nadiifiyo isagana in la nadiifiyo waaye. Wax walba oo wax nadiifiyo in isagana la nadiifiyo. Maadaama uu howl fiican qabtay oo aan u sacbinayo, oo kuraastii dhaqay oo wasaqdii kasoo nuugay, yaa thank you waan leeyahay. Dee waa inaa anigana isaga sii sharfaa oo sii dhaqaa. Halkan waxaan kasoo guray bahaladii aan kasoo guray. Maasha Allah, way dhaqmeen. Carafta waa iniishiga xindhooya, caraftooda intaa ka carfinooya, meela carfinaysan udgoonkooda kasoo sheekeeya, nabal kasoo warama, na warka keena baa ina leeyahay. Maba imaqlaysaan bashow yaa dad imaqlaayaba walaal show lama hadlay. Waa walaashi Ruuno ina leh. Videoga halka ila soo gaarta, subscribe ka saar, like garee.
Asxaabta usii share garee. Inta videogana video kale oo qurxoon aan kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.